Waa muuqaalkii ugu horreeyey ee markabka Oruç Reis ee sahmiya shidaalka iyo gaaska oo Soomaaliya ka samayn doona shidaal baaris, islamarkaana horraantii bishan munaasabad sagootina loogu sameeyey waddanka Turkiga, kaas oo muddo 20 cishaa kadib kusoo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa soo maray badda Mediterranean-ka, kanaalka Suez iyo badda Cas. Madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax ka tirsan dowladda Turkiga ayaa la filayaa in Jimcaha maanta ah ay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ay uga qayb galaan munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo markabkan, islamarkaana lagu ibafurayo hawsha shidaal baarista ah ee uu u yimid gudaha waddanka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo sugaya ammaanka markabkan kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ka samayn doona shidaal baarista dowladda Turkiguna ay leedahay. Markabkan ayaa ka samayn doona biyaha Soomaaliya baaritaan saddex aag ah oo loo qoondeeyey. Muddo 7 bilood ah ayuuna qorshuhu yahay in goobahaas uu ka baari doono shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xog aruurin kadib loo diri doono waddanka Turkiga si loo xaqiijiyo goobaha ay tahay in laga soo saaro shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya laga sameynayo. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wada gaaray heshiiska baarista shidaalka, gaaska iyo kheyraadka kale ee biyaha Soomaaliya. Hawsha la xiriirta shidaal baarista ayaa ah haddii lagu guuleysto fursad bulshada Soomaaliyeed ay ku gaari karaan horumar dhaqaale. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.